Laba tignikaa la gubay oo lagu dhex gubay dayna lagu dhex gubay. Oo labada waxaa gubay ciidankii la socday laftigoodaa gubay. Ciidankii la socday ee xaggaa iska wareejiyey Unbaa seven san ka geliyey.
Murursadaanka.
Sevenadii loogu soo dhiibay reerkooda la dhacaan bay iyaga san ka geliyeen. Halkaa waxaa ka dhacay masiibaa ka dhacday. Caruur yanyan iyo waayeelo ayaa dhintay. Xildhibaanadii Murursade waa ku baxeen. Dowladduna waxay u baaqeen inay dagaalka joojiso. Halka xalay dowladdu waxay geysay ciidanka Haramcad oo ku humaysan beebeeyo. Ma ahan, waa laga tegey dabaabaadkii yarraa, waa laga tegey. Beebeeyadii loogu talagalay in Shabaab lagula dagaalamo iyagoo ku hubaysan bay xalay Haramcad yaa tagtay meesha oo aad u hubaysan oo beebeeya ku hubaysan. Xalay halkaasaa lagu kala bariyey. Nabadoonkii beesha Murursade waa hadlay, ganacsadahoodii waa hadlay, siyaasigoodiina waa hadlay. Beesha Murursade maysan kala harin.
Waa israacday.
Waa israacday. Nabadoonkii wuxuu yidhi Waa shahiid buu yidhi.
Iyo waa takbiir tahay.
Ninkii ka cararana waa, wuxuu yidhi, waa ehlu naar, naarta Allah ku fogeeyo.
Ninka gurigiisa difaacan
Ninka gurigiisa difaacan waayo. Waxaa laydinku yimid waa guryihiinni, guryihiinni iyo carruurtiinni iyo haweenkiina difaacda buu yidhi. Ninka isagoo ka cararay dhintana ehlu naar baa tahay buu yidhi. Annagaa idinla buu yidhi waa shahiid, shahiid baa tiina shahiida. Waa nabadoonkii. Ganacsadihii wuxuu yidhi madaxweynaha dhakhtar in la geeyo, ehelkiisu in dhakhtar geeyaan buu u baahan yahay.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Almashaariq Online.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta caawanimo. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, magaalada Muqdisho ayaynu mar kale dul tagi doonaaye. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay shaacisay, aan idhaahdo dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaana maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxa uu shaaciyey in la joojiyey gebi ahaanba dhulalkii cagafta loo watay ee maalmihii iyo bilihii ugu dambeeyey sida weyn looga barakicinaya shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee xarunta, aan idhaahdo xarunta magaalada, xarunta waddanka Soomaaliya. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa warqadaasi oo dabcan gobolka Banaadir ka soo baxday, lana sheegay in la fulinayo amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Birmadaha. Ayaa dhinaca kale waxaa lagu soo warramayaa in weli cagaftii ay dhex ordayso magaalada, islamarkaasina si ka gaadhsiisa ay u duminayso dhulal iyo weliba xaafado hor leh. Geesta kale waxaynu eegi doonaa dagaalkii xalay ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, iyadana waynu eegi doonaa iyo weliba khasaaraha ka dhashay, iyo sidoo kale dagaalkaas oo u muuqda in shacabka reer Dayniile ay si weyn uga duwan yihiin shacabkii kale ee xaafadaha iyo degmooyinka kala duwan laga soo barakiciyey. Cabdishakuur baa ila jooga, soo dhow.
Waan dhowahay, laakiin maxaa tiri birmadaha?
Birmada Xasan Sheekh Maxamed.
Ya.
Doctoorka.
Cagaflaha, burburiyaha.
Ukaadi hadda, ukaadi.
Barakiciyaha.
Ukaadi, ukaadi. Innaga ma xukumayno wuxuu yahay, moogtahay waa madaxweynihii Jamhuuriyadda. Maamulka gobolka Banaadir warqadday soo saaranteena u imanin, aynu fiirin xalay maxaa Dayniile ka dhacay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nur adiga shacabka Soomaaliyeed baa badan idin salaamaya. Xalay degmada Dayniile wax la sii filayey oo la sugayey yaa ka dhacay, wuxuuna ahaa dagaal. Xasan Sheekh Maxamuud baa dagaal weerar ku qaaday. Maalmihii u dambeysay oo dhan halkaa waxaa ciidan lagu dadgureynayay. Waa aniga dee halkan aynu barnaamijkeenu kaga hadalnay, aan ku sheegnay in ay dowladdu ciidamo ku gurayso, ay kusii daabulayso degmooyin ay Dayniile kow ka tahay. Markii hore waxaa la filayay inay jarnaalkii Sani Cabdulle uu dagaalku ku bilaaban doono isaga, oo dowladdu culayska ugu badan iyo cabsida ugu badan isaga ay ka qabto, isagoo culays la saari doono. Laakiin Dayniile soo horumartay, maadaama oo Dayniile ay marxalado ka dhacayay ay jireen oo dowladdu cagaf ay halkaas kula dhex jirtay, oo waxa la duminayo, Nuura, uusan ahayn uun ahayn dad dhulkii danta guud ee uu yahay dhul dad ay iska leeyihiin oo qaarkood ay xataa sharciga qaateen. Nuurow, qaarkood baa sharciga qaatay dowladdii Siyaad Barre ka hor, kacaankii ka hor.
80 iyo hayaydi.
80 maxaa la kacay? War 60 iyo 50, 69-kii ma mise 60 iyo xilligii Kacaankii ka hor bay haystaan, 60 iyo dhowr.
70 iyo Kacan ka hor. Aadan Cabdulle Cismaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Aadan Cabdulle Cismaan ayaa haystaan. Ha, Ka hor bay haystaan.
Cabdirashiid horta waxaa la sanad buu joogay, wax badan ma joogin.
Kacaankii ka hor yay haystaan. Rayidkii maaragtay, maxaan ku rahdaa, dowladdii rayid ka hayd sharci ay bixisay bay haystaan. Haddana cagaf baa, waana guryo dhagaxa, guryo dhagaxa oo qasriye ah oo qaarkood 60,000, 70,000 guryo ku kacay yaa meesha ku yaalla. Nin baa la soo siiyey. Weliba xoogu waxay tibaaxayaan shaksiga la siiyey ee dhulka Dayniile loo duminayo waa nin Abgaala oo madaxweynaha ku hayba.
Ya.
Waa nin Abgaala madaxweynaha ku hayba.
Waa laba nin baa la yidhi oo mid Abgaal iyo mid Habar Gidira.
Ninka xoogga badan ka Habargidir wuxuu daba socod u yahay ka Abgaal. Ninka wax la siiyey Waa ninka Abgaal weeyaan.
Waa ka Abgaal. Oo ku mursaama la waayay intaa.
Moogta waxba ma noqon lahayd, moogtahay, laakiin nin Abgaala la siiyey markaasaa waxaan la duminayaa rag dhul ay intay ku tabceen. Xali waxaan arkayay macallin ooyaya, ooyaya, wallahi ilmadu ceshan leeyahay. Markaad daawataad laftaada ilmada ma ceshanaysid. Wuxuu leeyahay lacagaan ururiyey oon u ururiyey buu yidhi, aan shan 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 dollar u ururiyey oon 20 sano iyo 30 sano ku dhowaan aan ururinayay yaan guriga ka dhisay buu yidhi.
20 sanoon ururinayo. 21 sanood.
Wuxuu yidhi ilmo yarar baan leeyahay, iskuul bay dhigtaan, dowlad ima siinin, layma caawinin, cidi caawisa male, ma awoodo buu yidhi, lacagta iska bixi la yidhi. Fiiriya, yaa lacagta bixi lahaa mataqaanaa? Ka la soo siiyo u duminayo, loo duminayo, yaa dadka warqadda u qoraya. Markaasuu leeyahay, wuu qiimeynayaa, 15,000 iska bixi.
Haddii kale waan kaa duusanaya.
Haddii kale waan duminaya gurigaaga.
Oo diiwaan dhulkan iibsanaya.
Dhul gurigaagaan duminayaa haddaad lacagta bixin weyey.
Kadibna waxaan sameynaya dhulkan iibsanaya.
Uu leeyahay dee uu lahaanshiyo uu isagaa la dee kolkaa wuxuu rabo ku samaysanaya, qof buu ka gadanaya.
Haddii kale iga iibso.
Haddii kale iga iibso.
Anaa dhulka iska leh.
Anaa dhulka iska leh, dhulkan anaa iska leh. Waa nin hadda shalay yimid. Hawshaasi culays fara badan bay keentay reer Dayniile dee meelihii Meelihii dadka kale laga soo barkicinaya inta badan hadda maarata, maxaan ku rahdaay, dhulkii dabdamiskii iyo waxyaabihii lasoo kicinayay intooda badan waxay u badnaayeen dhul dan guud ahaan jiray oo lagu yaqaan inay dan guud ahaayeen dee, iyo wixii deriska la ahaa waxa lagu darsaday dhulkii deriska la ahaa.
Waa qaadan waayeen.
Dhul dan guud oo intii danta guud ahayduun Lagu ekaaday ma jiro.
lagu ekaaday.
Dhul kasta oo danta guuda dhulkii deriska la ahaa cagaftaa la raaciyey. Qofka shardi baa la hordhigayaa, $15,000 iska bixi ama $17,000 ama $20,000 iska bixi. Waa loo qiimeynaya qofka shaksiga ku xidhan tahay dhulka la siiyey. Waa magaalada hadda aan deganahay oo la yidhaahdo uun hebel baa la siiyey, uu hebel yidhaahdo dabaqana ah waan duminaya, haddii kale Ha laga iibiyo.
Ha laga iibiyo.
Marka way reer Dayniile way qaadan waayeen, waxayna sameeyeen
Yaa u dagaalamay markaa Daynile? Maxaa ahayd?
Diyaar garow bay sameeyeen. Reer Daynile waxaa dagaalamay horta marka hore shacab bay ahaayeen, booliskana xabadda ku bilaabay shacabka oo niman shacab ahoo de beryahan ba is urursanaya oo de nin walba de gurigiisii, guri kasta oo Soomaaliyeed gurigeeda laba qori oo la qori baa yaalla. Dowladda de waa laga xishoonayaa mooyeen oo dee dadku waxay soo mareen baa laga ay dadku garanayaan mooyeen, guri Soomaaliyeed oona Hub oolin ma jiro, ha yaraada ha badnaadee.
Hub oolin.
Dadkii oo macawisahoodii xidhan oo masaajid ka soo dareeraa waxay yidhaheen Hubka la soo baxay.
Hubkii la soo baxay.
Dagaal baa halkaa ka dhacay. Kadibna ciidankii beesha Murursade ee military ama ka tirsanaa ama booliska laftigiisa socda ka tirsanaa xaa kale ka soo wareegay.
Yaa xagga ka soo
Baabuurta hadda la gubay, laba baabuur baa la gubay. Laba tignikaa la gubay oo lagu dhex gubay dayna lagu dhex gubay. Labada waxaa gubay ciidankii la socday laftigoodaa gubay. Ciidankii la socday ee xaggaa iska wareejiyey Unbaa seven san ka geliyey.
Murursadaa.
Sevenadii loogu soo dhiibay reerkooda la dhacaan bay iyaga san ka geliyeen. Halkaa waxaa ka dhacay masiibaa ka dhacday. Caruur yanyan iyo waayeelo ayaa dhintay. Xildhibaanadii Murursade waa ku baxeen. Dowladduna waxay u baaqeen inay dagaalka joojiso. Halka xalay dowladdu waxay geysay ciidanka Haramcad oo ku humaysan beebeeyo, ma ahan, waa laga tegey dabaabaadkii yarraa, waa laga tegey. Beebeeyadii loogu talagalay in Shabaab lagula dagaalamo iyagoo ku hubaysan bay xalay Haramcad yaa tagtay meesha oo aad u hubaysan oo beebeeya ku hubaysan. Xalay halkaasaa lagu kala bariyey. Nabadoonkii beesha Murursade waa hadlay, ganacsadahoodii waa hadlay, siyaasigoodiina waa hadlay. Beesha Murursade maysan kala harin.
Waa israacday.
Waa israacday. Nabadoonkii wuxuu yidhi Waa shahiid buu yidhi.
Iyagoo takbiir tahay.
Ninkii ka cararana waa, wuxuu yidhi, waa ehlu naar, naarta Allah ku fogeeyo.
Ninka gurigiisa difaacan
Nin gurigiisa difaacan waayo. Waxaa laydinku yimid waa guryihiinni, Guryihiina iyo carruurtiina iyo haweenkiina difaacda buu yidhi. Ninka isagoo ka cararay dhintan ehelnaar baa tahay buu yidhi. Annagaa idinla buu yidhi waa shahiid, shahiid baa tiina shahiida.
Haye.
Waa nabadoonkii. Ganacsadihii wuxuu yidhi madaxweynaha dhakhtar in la geeyo, ehelkiisu inay dhakhtar geeyaan buu u baahan yahay. Ganacsadaha Murusade mataqaanaa? Ugu xooga badan.
Okay.
Adaa ka war badan.
Ya. Ah, waa ninkii bakhaarka lahaa. Haye.
Adaa ka war bakhaar mal warshaduu leeyahay.
Haye, laakiin bakhaarkaa la odhan jira magaca.
Maya, kambanigaa la yidhahdaa.
Wuxuu bakhaar harkuu ku xariisan yahay baan moodayay.
Kambaniga ayaa la yidhahdaa harkaha dhoofiya.
Yaa adaa ka war badan.
Yaa magacii lagu register gareey, adaa ka war badan.
Haye.
Uu hadlay inay isdifaacayaan buu sheegay shacabka. Mooryaan oo Xasan Sheekh Maxamuud soo dirsaday baa nagu soo duushay yidhi. Shacabka naga iyo guryaha naga iyo carruurtanagana waan difaacaynaa.
Haye.
Madaxweynaha ehelkiisa waxaan leeyahay buu yidhi ma fayoobo oo ma miyir qabee.
Dhakhtar ha la geeyo.
Dhakhtar geystaan leeyahay buu yidhi, soo dabiibta. Khayrana waa hadlay.
Haye, Khayran muxuu yidhi?
Khayrana wuxuu yidhi waxaa masiibaha buu yidhi dowladdii dadkan loo dhaariyey inayna hooyo dhaafayn, oyna aabbayn dhala dhaafayn, oyna ilmo dhaafayn laba jira, oo cagaftu nin walba dul marayso.
Haye, ilmo yaroo 3 jira la sheegay xal inuu ku dhintay.
3 jir baa ku dhintay, haa. Ilmo 3 jira ku dhintay.
Haye.
Ilmo yaroo 3 jira yaa ku dhintay oo meesha ku naf waayay.
Haye. Haye.
Dad kaloo waaweynna waa ku dhinteen, dhaawac fara badanna oo shacabka soo gaadhayna waa jiraa.
Haye.
Xalay xataa dhaawacaas meel isbitaallo loo mariyo yaa la waayado, dhinac isbitaallada loo marin lahaa.
Ciidan baa ku xidhnaa.
Ciidan baa ku xidhnaa.
Haye.
Marka xalay dhan waxay yaaleen meelahay ku dhaawacmeen bay yaaleen, isbitaallo xataa looma soo qaadin oo dee furun bay meesha iska noqotay.
Odaygu dhul jecelaha maa loo daayay waa iska barbaraysta waxaan.
Odaygii cagafta subaxii markuu waagu baryo, cagafta urur ciidan ah, hadda waa urur 400 oo nin baa cagafta hor socota. Xaafadaha Muqdisho adiga shalay la yaabanaay lahaa, xaafadaha Muqdisho qaar baa nabad gala. Hal xaafad oo Muqdisho ku taalo Daarasalaam, inta Daarasalaam aan ahayn oo de hadda cusub oo iyadu dhisan aan ahayn oo nabad qabta male. Xaafad isku kol bay galayaan, markaasaan tani tani u gurman karin.
Haye.
Shibis saaka dagaal baa ka dhacay, dad baa ku dhaawacma, xabad lagala daalay.
Haye.
Oo markii
Shibis waxaa la yidhi markii go'aanku soo baxay kadib baa
way dee dadku way cabursanaayeen go'aanku markuu soo baxay. Cagaftuba magaalada waxay gashay markii cagafyadu waa magaalada burburku maanta markuu warku soo baxay kadib magaalada la burburiyey. Maanta burburka ugu fara badan maanta u dhacay.
Haye. Way waxaas marka xalay markuu dhacay ciidankii Murursadaha miyaa lasoo qabtay mise?
Meel lama soo qaban, bartoodii bay joogaan.
Shacabkooda ku dhex jira.
Yaa soo qabanaya?
Dowladda.
Dowladda soo qabanaysa, technical wataane.
Diyaaradaha arkay helicoptera dul yaacayo laleeyahay way soo qabanayaan.
War Waxaan dabal caarada Turkigu ma tagi karta, xataa Turkiga waa lala hadlay maalintaadii diyaarad soo
Maa kuwii militariga helicopterada.
De kuwa helikobtarada maqoriyaa ku xidhan waa ambulance horta moogtay, soo diyaaradaha helikobtarada militariga.
Aad baa mahadsantahay, waay aan ka gudubno. Marka la eego go'aanka soo baxay muxuu yahay?
Go'aanka soo baxay horta Nuur, intaan u dhicin go'aanka horta ujeeduu leeyahay. Ujeedaduu leeyahayna waxaa lagu fashilinayaa mudaharaadka ama banaanbaxa lagaga soo horjeedo burburka magaalada uu Xasan Sheekh Maxamuud ku hayo.
Warhaadha mudaharaad kama hadlin, kuma weydiin.
Wareegi kaadi hadeed.
Go'aanka gobolka Banaadir soo saaray uu yidhi dhulalkii waan joojinay, wadooyinkii aan bixinaynay ee nalagu qabsaday, ha madaxweynaha anagoo fulinayna amarkiisa.
Gobolka Banaadir waan saaray, madaxweynaha soo faray. Hadda madaxweynaha soo faray dee waa iyagoo ku dhawaaqeen warqadda.
Waxay dhaheen wadooyinkii waan jooj, maxay dhaheen waxaan bixinay.
Wadooyinkii.
Wadooyin baan bixinaynay dhaheen.
Adigiiba gobolka Banaadir laftaa ka tirsan baad umalayn.
Maya, fiiri.
Maxay yihiin wadooyinka la bixin?
Jidad baan bixinaynaa la yidhi iyo dib u habeyn magaalada ku wadnay, wixii baa yaanu joojinaynaa ilaa amar dambe, ilaa amar dambe lama odhan si rasmi ah.
Halaan kuu sheega Nuurow, horta wax la joojiyey ma leh. Ujeedadu loo soo saaray warqadaas ay maanta dowladdu soo saartay ee ku dhawaaqa gobolka Banaadir oo afhayeen gobolka Banaadir meesha ka akhrinay inuu lahaa maaragtay maxaan ku rahdaayay annagoo fulinayn amarkii madaxweynaha waxaa si ku meel gaadha loo joojiyey wadooyinkii iyo dib u habeyntii aan magaalada ka samaynaynin. Ereygaasoo isticmaalay wadooyinkii iyo dib u habeyntaan magaalada ka samayn ka wadnay ayaa la joojiyey si ku meel gaadha.
iyo dib u habeyn
Lama joojinin, waxaa la rabaa in lagu carqaladeeyo oo lagu shakigeliyo dadka
mudaharaadka soo bixi lahaa.
Hadda dadka online-ka iska diiwaangeliya, fiiriya, dadka wax fahansanaya online-ka iska diiwaangeliya dad yar bay noqon karaan, soo ma? Online-ka dhowr iyo toban kun baa shalay iyo Yaa iska anu markaan waa 10,000 iyo waxbay maraysaba.
20,000 baa, 20,000 iyo wax weliba.
20,000 iyo waxbay soo gaadhay, soo ma? Waa online-ka dadka iska diiwaangeliyay dadkan
Waxay ugu dambeysay xalay 19,770 iyo dhowr qof bay ugu dambeysay.
Soo halkaa ma maraynin. Ani shalay baa igu dambeysay oo 10,000 maraya. Dadka diiwaangelinta halkaa ay marayso waa online-ka ya. Hooyooyinka guryaha laga dumiyo online meel laga diiwaangeliyo ma yaqaanaan ee boqolaalka kun ah dadka isdiiwaangeliyey.
Marka wax rasmi ah ma leedahay warkani?
Warkani war rasmiya maaha. Xasan wuxuu rabaa inuu ku hakiyo Mudaharaadka mawjadaha ah ee aan la hakin karin.
Mudaharaadka. Marka mucaaradka saa yeelaan, saanaan yeelno, hadday saa yeelaan, saanaan yeelno.
ee Ee magaalada Muqdisho oo dhan ka dhici doona, ee meel gooniya noqon doona, xaafadaha Muqdisho ay ka kooban taho oo dhan la isaga soo bixi doono, ee lagaba yaabo dadkaasi dad ciidan celin karaan aan ahayn ee Xasan ugu tagaan madaxtooyada. Cadhada haysa dadkaasi inay madaxtooyada galaan oo sidii dalkii yaraa ee ii sheeg aan arkayna wasiiradiis iyo ra-iisul wasaarihiis iyo derbiye laga daadinayo, Hindiya dariska laaha.
Nabaal.
Nebaal. Sidii Nebaal oo kale inay ka dhacdo ood aragtid Xasan Sheekh Maxamuud derbi yar oo gaaban ka boodi kari la. Xamse waa ka tallaabsan karaa, waa nin dheer oo xoog badan.
Hay hay.
Dadkaasaa lagu hakanaya horta oo mudaharaadkaas horta lagu shaki gelinaya oo laleeyahay Xasan madaxweynuhu wuxuu amarkiinii wuxuu qaatay baaqiinii, laakiin wax ka jira haba yaraatee ma jiro. Sababta in wax ka jira baan kuu sheegaya. Baaqu markuu soo baxay kadib, dadkii ballamaha loo qabtay la yidhi alaabta ka qaata guryaha, dadka alaabta guryaha lagu duminaya. Soo ma arkin yarkii dirs itab?
Dariska, Ma lagaga dumiyey?
Ah, dariska. Macal tiifiyadii, TV 50 oo nooci waaweynaa derbiga, sariirihii, wax walba, maacuuntii baa dukum daakum lagaga dhigay. Waraan kala baxeeyey kaadiya shaqaalihii laamiyeeriga u fujin lahaa, jingada u fujin lahaa oo taagtaagan baa la diido oo lagu qaaday. Dadkii saa inta loo qabtay ballamaha la yidhi 2 maalmood kaga qaata alaabta kaga qaata, ee maantana alaabtii raranayay berri bay rabeen inay jiingada fujistaan. Markuu baaqu soo baxay, cagaf baa gashay guryahooda iyagoo horta taagan. Hooyo 90 jir oo ooyeysan hadda daawanaya hadda.
Waa baaqi kadib.
Baaqi kadib.
Hay, go'aan.
Guri aad u burbursan dhex taagan.
Aabihii la dilay isku dar.
Xageen mariga iga qabta?
Ma ogi meelaad maraysaa.
Xageed iga qabata? Adaan qabtee.
Hooyada, hooyaan daawaday. Marka ma amar kadib ba marka hooyadan cabaadayso?
Waa amar kadib.
Oo wixii la jiray.
In laga burburiyo hooyadu.
Shalayna waa arkaya oday isagana weyn.
Ninkaadi in laga burburiyo hooyadu ma ooyeyso oo laga qaato dhulkaadii.
War Xasan
Way gadan kari weyday. Waxay hooyadu ooyeysaa, war ballantii aad ii qabateen aan fujiste, maxaad iigu buuxin weydeen ood iiga soo hormarteen?
Maalinta maqnayd baa lasii dumiyey.
Way taagan tahay. Maxaa kugu dhacday? Laamiyari aan fujista ay taagan tahay, waa la diidan yahay. Ballantii loo qabtayna berri baa u dhiman. Alaabtii ka guratay gurigii inay jinkadii ka fujisato yaa rabtaa. Hooyo kale oo waayeeloo curyaanahoo ooyeysa iyadana waan arag oo xataa guryihii laga kareeye loo diiday.
Oday baan arkay le, war Xasanow, war Hawiye ma tihid oo Islaam ma tihid oo Daarood ma tihid.
War raggu odayaashu
Waxaa kugu tilmaamay.
Odayaashu kolay tahriibaan iyo kolay
Ku tahriibi karmaa 70 iyo waxaan jiraa buu shan sano.
meel bay aadi karaane. Hooyo curyaan ah, waa curyaan, wheelchair baa lagu wadaa. Gurigeedii baa la dumiyey. Magaaladii gurigay tagtaba waxay tihi musqulaha caadiga ma isticmaali karo oo de waa ruux fadhiya.
Waa saas, tii fadhiga unbay ka
Tii fadhiga bay karaysaa. Gurigeedina waa la dumiyey. Guri laga karanaya malabet. Xasanow kaalay qalo, meel bay fadhidaa ooyeysaa, ilmada ma ceshanaysid. Tan kale aan kuu sheegay waa maanta marka waxaa la dumiyey Shibis. Cagaftu dadku waa maxaa la xilli maa la leeyahay dadka waxbada lala dhacayay.
Nin cagaftii la arkaba ma dab la qabadsiiyo.
Dee 400 ciidana la socotay dabka la qabtay. Shacabku ma keliya iska socotaa maysaa? Dadku waa la cuni lahaa ruuxa cagafta wadee. 400 oo wiil oo tagni ka wadato, dhishikayaal iyo sikaamo midhan oo rag hubkii loogu talagalay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe in lagu xoreeyo yaa hareera socda oo ruux isaa yidhi dhishiika yaa loogu jawaabaya, xataa beekam waxaa laguma ridayo. Dhishiga afka laga gelinaya. Baaqu markuu soo baxay kadib, hadda baaqu markuu soo baxay kadib yaa meel aan horeba loo galin baa la galay. Waa baaqu markuu soo baxay kadib.
Oo xaggee ah?
Waa degmada Heliwaa ku taallaa. Waxaa la dhahaa Kaambada. Xaafadda Kaambada.
Haye, horwaa ku taalla.
Ha. Heliwaa ku taallaa. Waa saldhigga booliska ka dambaysaa. Waa baaqu markuu soo galay, hore looguma sii jirin. Baaqu markuu soo galay baa caafiya lala tegay. Marka baaqani baaq ma aha nabadeed oo rasmi ahe.
Shariifka lagu joojinaya.
Waxaa la rabaa in lagu carqaladeeyo, laguma joojin karee. Oo hadda caycay dhaaftay, geeska qabay maraysaa.
Banaanbaxaa lagu joojinaya.
Banaanbaxaa la rabaa in lagu yareeyo xataa haddaan lagu joojinin.
Dee dadku macaramaa soo ma arkaan cagaftiina haddana kaambadii gashay.
Hadda madaxweynihii muran fiiri Xasan, maogtahay Xasan wax cad buu rabaa inuu indhaha faraha dad soo jeedu rabaa indhaha faraha ka geliyo.
Nin kaloo dhalinyaro waxaan arkaya le, niyahow, waxa weeye carruurtayda ha laga gato, Xasan ha iga gato.
Mucjisooyin ka dhacay bay ka mid tahay. Mucjisooyin ka dhacay. Ninkaasi afar jeer buu barakacay, afar jeer.
Xaguu barakacay?
Muqdishaa laga barakiciyey kow.
Muqdisho dhexdeeda u barakacay, guriga aabihii buu u barakacay intuu kiisi laga barakiciyey. Aabihii gurigii waa loogu yimid oo aabihii laftigiisii oo gurigii lagu dhex dumiyey, markaasuu ku dhex dhintay.
Ma odaygii?
Odaygii laftigiisii.
Inaa lillahi wa inaa.
Waa barakacay haddana Muqdisho dhexdooda, haddana usii barakacay isagoo aabihii Muqdisho cagaf ku dishay. Cagaf baa dishay hadda, Xasan Sheekh Maxamuud cagaftiisaa dishay. Cagaf Xasan Sheekh baa dishay. Wuu barakacay. Meel buu haddana si ku meel gaar oona lahayn oo dad ay leeyihiin Yuu usii barakacay.
Yuu usii barakacay.
Waa mar saddexaad ya. Waa Muqdisho dhexdeedii. Bartiiba haddana wiig kadib lagaga daba yimid. Waa barakacay oo qudha Muqdisho tegey, wuxuu tegey qudha Baydhabo. Baydhaba lagaga daba tegey.
Ma hadda intuu Baydhaba?
Waa intaa Baydhabada wax ka dhaca, xaaladdu ka dhacday, isla Baydhabadii haddana laga soo barakiciyey.
Oo haddana dhul laga gatay.
Oo haddana waa mase wax lagu qosolma yeelo, nur qosolma yeelo. Ninkii waa soo noqday, meel dad leeyahay oo kaloo haddana kusoo barakacay Muqdisho ah.
Oo Muqdisho ah. Isagoo Baydhaba ka soo cararaadan.
7 habeen kolkuu joogay iyo cagaf daf soo tidhi, roobna waa kan oo dhulkii waa isla fashiiq, meel u barakacayoo kaleba Ma jirto.
Waa isla fajira. Maba jirto.
Afartii caruurta intuu soo keenu suuqa keenay, afar caruur wato, afartiiba suuqu keenay.
Ha laga iibsado buuri.
Ha laga iibsado, wax ka iibsado waa in media soo fadhiiso. Wuxuu yidhi, "Xasanow, afartan dhulkaad xaraashan kaale ku darso, iga gado, aniga lacagtooda isii, waddanka waan ka tahriibaya, bas bay iga tahay." Ninkaasi quus xaguu gaadhay bay kula tahay intuu carruurtiisa gacmaha soo qabtay suuqa keenay? Quus xaguu ka gaadhay? Wax quusoo u hadhay oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu hadhay habeerata ma jirto. Marka shacabka Muqdisho hadday dareen leeyihiin, shacabkii Neebaal kama xumo. Habartii qumayada ahayd ee Neebaal haysteen Xasan Sheekh Maxamuud kama awood badno, habartaasa ka awood badnayd. Ciidanka qaranku dadka la dhibaataynayo doqomo maahane, in yar ayaa in yar baa laga yaabaa.
Iyaga laftooda
Fiir, intooda badan waa la barakiciyey ciidanka ee weyne hadli karin oo ninkaa 200 baa laga jaraya. 90% dadka la barakicinayo ciidanka weeyaan, ama waa hooyadii, ama waa xaaskiisii, ama waa walaalkii, ama walaalkii, ama waa qof ku tiirsanaaba oo ciidanku de guryahan Guryaha waaweyn
Aad baad mahadsan. Marka hadda waxaad leedahay ma dhici, ma baalkan ma joogsan doono?
Maya, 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 maya.
Banaanbixi ka warran, ma istaagaya isagu?
Ama ha ka yaabin.
Aad baad mahadsan.
Banaanbaxaas mana istaagayo. Banaanbix Xasan lagu soo qaban lahaa sida islaantii Nebaal inuu noqdo baa la rajaynayaa.
Aad buu mahadsan yahay Cabdishakuur. Intaan kusoo gabagabayna qodobkan, intaynu markale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.